Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, soo dhawaada. Maasha Allah, waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysin Fatuush Family. Yaa kale? Waa ayadiyo saas usoo cadcad. Markasta waan soo galaa, labada waqtiba waan soo galaa, 12 or 1 o'clock meelahaas hameenkii, 3 saaci bar. Asxaabtayda news yar oo waxaan ku waxa caalamka ka socdaan qarac kaga soo siiya. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka si uu channelkeena u kordho. Haddii aad hore noola joogto cusban oo subscribe aheena, fadlan subscribe-ta nagu dhija, nagala baqina. Like-tana dhag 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 iskaga siiya. Deeg like waxay iga caawinaysaa in barnaamijyadeeda dadka dhan ay arkaan oo dee saas aan YouTube ku dhex wareega saas.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada online storekeeno, kaas oo aad ka heli kartid alaabo qurux badan, haddii aan lay daahiyo qurux badan, colorkii gurigaaga aad ku xiri lahayd. Iyo sidoo kale waxaan kusoo kordhinay storekeena alaabaha gogasha sariirta, kuwa miisaska qadada. Haddii aad danaynayso, fadlan nagala soo xiriir shaashada nambarka ku qoran ama Snapkeena. Waxaan sidoo kale sameynaa free delivery Twin Citieskeena waaxigeeda, 50 statekana shipping ayaan u sameynaa. Soo dhawaada Fatuush Family Online Store.
Marka maanta waxaa noo hayaa update ku saabsan every time, because aniga 50 stateka laga daawada, aan fahmaysaa? So waa ku qasbana meeshii aan wax yar lacaga kasoo dhadhamiyo, aan kasoo arko, kasoo uriyo, kasoo maqlo, inaan la soo ordo. Iyo sidoo kale tax returnka su-aale iiga imaaday, dad baan helin, iyo Republicanka oo block garaynaya billka immigrationka, illegal immigrantigan ka wada. Marka all of that baan maanta ka hadlayna. Soo dhawaada. Maasha Allah, waa beautiful day, alxamdulilah. So California waad ogtihiin in stimulus check bixinayso, maaha? Gobol California ka mid ah oo la dhaha Santa Ana la dhaha, dad California degaa horta kole yaqaanay, ayaa waxaa layidhi wuxuu bixinayaa lacagta California ay diraysay, wuu la qabayaa the whole state. Gooni ayakana countygaas waxay u bixinayaan $300 oo waxay siinayaan dadkooda low income-ka ah. California lacag badan haystaa dee. 300 bay siinayaan dadka degan magaaladaas la dhaho Santa Ana bay siinayaan oo California ah. Stimulus check uu u dheeryahay haddee 500 qofkiiba, 600 qofkiibaan ka wadaa, cunugii 500, familykii 1,100kaasi helayaan. Dan haddana meeshas kale haddaa kasii degan tahay wakaasa. So zip code bay ku socdaan California hadda stimulus checkooda, zip code bay ku socdaan. Hadda zip code yaa la marayaa. Zip codeyaas markay bixiyaan, haddana another zip code yaa kale u gudbaan. Zip code baa loo bixiyaa, fahmaysa? Haddaa degantaa xaggaas waa kaasa. Sidoo kale su-aalo badan baa waxay iiga imaanayaan tax returnka. Maalin dhaweed bay su-aasha waxaa lagu keenay, maalin dhaweed ba waxaan ka dhawaajiyey in sanadkii kala guur uu yahay. Marka dad ba waxay u qaateen, "Fatuushay, tax returnkeena sanadka aan xareysanana ma baabaxba?" Marka waxaan idiin sheegayaa, markaas aan ka sheekeynaya, waxaan ka sheekeynayay stimulus checkyada baan ka sheekeynayay, ma fahmaysaa? Iyo child tax credit. Lacagta 2020-ga tax returnka wuu kuu soconayaa. Haddii tax returnka, dad badan baa ila soo xiriir la, "Fatuushay, taxigii cag iyo cirib iyo jaan meeshu dhiga waa la waayay." Waxaas waa IRSta backloggeeda waaye. Waxa waa ayakaa iska buuxa, waxyaabo badan dee sanadyadan waxyaabo badan baa la waxayso. Waxaa laga yaabaa adiga more review in lagugu wado, in sidaas iska taho, lacagtaada ay ku kaydsamayso. Laakiin taxigu kuma jiro, taxigu wuu kuu soconayaa anytime. Adoo kii kala xaraysay amaba aada xaraynin amaba sugaysa inay xaraysid ayuu iska soo dhici karaa, ma fahmaysaa? So taxigu kuma jiro waxaa la leeyahay kala guuro bishan December ku egyahay, ma ahan. Taxi anytime ood wixii ama baaritaankii lagugu waday ama waxyaabihii, because dad badan waxaa jira tax returnkooda dib loogu noqdo oo la fiiriyo oo dee yaa inaad audit lagu sameeyo waxa la dhaho, oo yacni inaad child tax credit soo waxay soo dalbatay iyo dii cunug cusub kugu jira iyo loangi qaadanaysid, marna wuu iska daahaya, ma fahmaysaa? So laakiin dadku hadda inta saacadan ka maqan yahan waa qaari caadi maaha, waa wax kale. Laakiin iska sug, still website-ka ka fiiri, ka check garee meesha aad deganta. IRSteeda waa u tegi kartaa, waa dhigi kartaa, "Maxaa iga qaldan?" Because mararka qaarkood waxaa laga yaabaa wax adig kugu saabsan inay tahay. Laakiin marka ugu fiican waxaa waaye inaad website-ka ka fiirisid oo fiirisid in waxaaga ay smooth kugu socdaan, in aysan dhib uu ka jirin ama wax lala-ayn ama lacagtaadii aad u heli weysay tax refundkaaga because of Gurigii baa ka guurtay oo direct deposit kuumaa, checkgaagii baa warwareegaya or akoonkii baa kaa xirmay. Dad badanoo saas ku dhacda arkay. Marka stay tuned, su-aalahaasaa maalmaha igu soo batay. Marka tax returnka kuma jira, wuu kuu soconayaa, iska sug, iska fiirfiir. IRS-ta wacwac, inkastoo guul laga gaarin IRS-ta la waco way dhib badan tahay, laakiin saa iska samee. Sidoo kale Republicanka ayaa waxay soo saareen bill. Bill marka lagu dhaha dee ya waa codsigaas oo la dhahayo dee billkaas oo lagu block garaynayo lacagta Biden uu siin rabo dadka illegal immigrationka, dadkii waagi intuu Trump jidka ku celiyey oo ilmahooda iyo ayaga kala qaadqaaday oo kala separate gareeyey ayaa maalindhood waxaa soo yartay $450,000 ayaa la siinayaa. Bill bay soo saareen Republicanka ay uga soo horjeedaan in lacagta, because dowladda waxay leedahay, dowladda ayna baraayantan, ma fahmaysaa? Dowladdu waxay leedahay qasnad ay ka bixiso haddii dowladda la sue gareeyo ama dhib ay geysatay, detention ay samaysay, qofay dhib u geysatay, wax dowladda qofkii dacweeye lacag looga bixiyo. Account bay meel bay leedahay, meel loogu talagalay oo magac bay leedahay oo fundingkaas laga soo baxsho lacagtaas bay leedahay. Marka billkan waxay usoo saareen lacagtaas kama soo bixin kartiin meeshaas. Dowladdu waxay dee qofkii sue gareeyey, qofkii lacagta meesha looga bixiyo kagama bixin kartiin lacagtaas, because waaba gardaray taageen. Gurigaaga nin soo jabsaday ah haddana lacag amaalmarina sii siinaa, wax inta ka baxaya biniaadanka ma aha taagan, wax taas shaqaynaya ma jirto. Marka billkaasaa soo baxay, meeshuu gaaraan arki doonaa, because settlement waxaa la dhahay rabaa inay sameeyaan oo la dhaheen maalin dhow lasoo jeediyo 450,000 hala siiyo qof kasta oo dee cidahaasoo wax loo geysto, dhib loo geystay. Haddana billkaasa kusoo baxa miina aan ka hortagno waa hadday ilaan cod inaaf cod ay u helaan oo pass garaysan karaan, dee way pass garaysan karaan. Laakiin haddii billka tala qabto Dimuqraadigu ay raacsan yihiin in la pay gareeyo, dee khasaaray ku noqonaysaa. Laakiin hadday jiraan dad badan oo hadday billkaas 60%-iga u helayaan, dadko dhan ay kasoo wada horjeedaan, dhahayan yaan la siinin lacagtaas, because waxay ku doodayaan waxa waaye, waxay dhaheen nin gurigaagii soo jabsaday ka waran bay tiri dheheen. Sheekadii waxay ahayd aabbe baa ilmihiisii gaaja haysaa, intuu soo orday buu tuug noqday, cid buu u dhacay, ciddii baa lagu qabtay asagoo dhacaya. Odagaas markii xabsiga la geeyey dheheen, ma inta lasoo imaadaa leesoori waa lagu xiray, ilmo gaajaysan baa u socotee ee xabsiga laga soo saaraa lacag la siinaa miya? Maya, waa tuug tuuga dheheen. Marka soo dadkan waxay taagan yihiin gurigeena soo dhex galeen, soo jabsadeen, inaan thank you lacaga siino waxay sii kalifaysaa in dadka dhan intay soo ordaan bartaas noo soo dhoobtaan oo hadhow markaan damcna inaan iska celinana ayna wada sue karayaan. Marka yaa garle, Cali garle, heble garle baa maqli jir. Kuwaana waxay dheheen iskoo laga gardarnaa waa Trump, dowladda Trump lama dhahay mogta, dowladda America ayaa dhibka u geysatay in dadkoodii la kala separate gareeyo. Calaa qof waa in la siiya 450,000 dhibkii loo geystay. Marka yaa adigana bal opinionka fikradaada hoos ku soo qorma. Waxaad aaminsan tahay dadkaasi dowladdii hore dhibkay u geysatay in lacag la siiya 450,000 calaa qof, mise waxaa taagantahay waree adaa guriga saan soo jabsaday, gurigaaga orod aad baa taaganta? Bal adnaha lagu arko insha Allah. Fikradiina kasoo dhibta. Asxaabtayda, aad baad u mahadsantihiin markasta saa ii dhiirogelisiin, saad ii taageertiin, saad ii daawatiin, saa like-ta ii siisiin, saa indhihiina iigu daawatiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.